Dhibka hortana soo gaaray, dhibkaas horta wuu jiraa, una malayn maayo aniga hadda dhibkaas maaragtay Ilaahay naga saaro. Laakiin horta Soomaalida waa dadkii la xirxiray, waa la xiray dad badanoo horta waxaa la xiray. In dadkaaga laga soo dhexbaxo waqti ku habboon maahan. Marka wadanka waxaa yeelay wadanka dhib weynaa soo gaaray gobolkan iyo wadanka Maraykanka. Soomaali keliya maaha, laakiin waxaa soo gaaray xisbiga Jamhuuriga. Xataa waxaan arkayay hadda ilaa saddex sanataro oo ka mid ah oo dhaheen wax aan taageeri karna ma ahan. Dadka xataa hadda sharciga haysta waxaa arkaysaa aan banaanka usoo bixi karin oo ka baqaya in la qabto. Qofku wuxuu ku leeyahay aniga haddii xataa la qabto in
Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisa maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha banaanbaxyada iyo rabshadaha ka jira waddanka Maraykanka. Waxaana si weyn u xoogaysanaysa saamaynta ka dhalatay dilal bishan gudaheeda ciidanka loo yaqaano ICE ee waaxda socdaalku ay ka geysteen magaalada Minneapolis, iyadoo uu ugu dambeeyey nin 37 sano jira. Arrintan xitaa waxay dhalisay inay ka caroodeen xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa isaga laftigiisa ka soo dibcay hadalladii adadkaa, waxaana uu sheegay in uusan doonayn in dadka lagu dilo dariiqyada, laakiin banaanbaxyo waaweyn ayaa socda. Xisbiga Dimuqraadiga mucaaradkuna waxay wacad ku mareen in xitaa ay soo rigi doonaan waddanka in dhaqaale cuuryaabin ay sameeyaan oo codaynta loo codaynayo maalgelinta loo samaynayo ciidamadan ICE ee hoostaga waaxda amuuraha gudaha inay joojin doonaan. Aqalka Senate-kana doodo adag ayaa laga filan karaa inay dhacaan. Saamaynta arrimahani Soomaalida ay ku yeesheenna waynu eegi doonaa, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan. Wax badan arrimahan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota toos qadka ugu jira Cismaan Axmed Ciro oo ka faallooda ama falanqeeya arrimaha siyaasadda waddanka Maraykanka. Cismaan xitaa golaha deegaanka ayuu dhowr jeer isku sharaxay, si weyn arrimahan uu ula socdaa, gaar ahaan arrimaha Soomaalida. Ciro, waad mahadsantahay waktigaaga. Waanu imaan doonaa arrimaha la xiriira Soomaalida, laakiin bal si guud horta bal waxaad warbixin inaga siisaa banaanbaxyadii dhacay iyo xaaladuhu sida ay yihiin iyo wararkii ugu dambeeyey, xaggee iminka wax marayaan?
Asalaamu calaykum. Waa ku salaama Mawlid, adiga iyo daawadayaasha waan salaamayaa dhammaantiin. Waa mahadsan tahay inaad maanta igu casunto meeshan. Arrimaha hadda u dambeeyey oo hadda gobolka Minnesota waxay marayaan in maaragtay dilka dhacay waa maqashay oo loo beri ka hor wiilka la dilay Alex. Wiilkaas wuxuu dilkii wuxuu ka dambeeyey hal beri kadib markay soo baxday dad gaaraya 50,000 oo qof ay dabadbax subiyeen ama banaanbax usoo baxeen, ay dhahayaan ICE naga baxdo, ka baxda gobolka Minnesota. Dilkaas markuu dhacana waxaa arrintii waxay sii gaartay meel aad iyo aad u fog. Hadda waxaa jiro dilkaas uu dhacay, waxaa jiro banaanbaxyo aan weli aad u weyneyn oo kii aan ahayn Jimcahoo kale, laakiin oo yaryar oo ka dhacaya meesha wiilka lagu dilay goobtii oo kale ka dhacaya. Hadda habi hore oo kale waxaa dhacday inay ka dhacday hotel oo lagu in aan la ogeyn, laakiin la dhahaya dadka ICE degan, inay dad badan mataqaana oo shacabi ay galeen oo maaragtay hotelkaas ay xataa albaabada qaar ka jijibiyeen. Marka taasna waxay qasabtay oo stateka ama governorka hadda, maxaa la dhahaa, guddoomiyaha gobolka Minnesota oo kale inuu soo fasaxay ciidamada loo yaqaan National Guardka oo Minnesota, oo hadda maalinkii la dilay wiilkaas kadib uu soo fasaxay, magaalada ay soo galeen, weliba goobta wiilka lagu dilay iyo areadaas ay soo galeen u badan yihiin iyo magaalada Minneapolis, ayna dadka maaragtay ayagu shaqadoodu ay tahay dadka inay ilaaliyaan inay dadku rabsho ay rabsho kiciyaan. Marka taasna xoogaa waxay yaraysay meelaha ay ka shaqaynayaan inay ayagu maaragtay yihiin dad aan ciidamo aan la dirinayn sida ICE oo kale dadka la dirinayn oo dadkii shaah iyo kafee iyo wax siinaya, markaas maaragtay dadkii soo dhaweynaya, dadka waardiyeynaya, shaqadooduna ay tahay runtii inay xaaladda sugaan ammaanka oo ay dadka la joogaan. Marka taas waxaan dhihi karnaa xoogaa waxay caawisoo kale dhinaca ICE dadka xiri lahaayeen. Hadda magaalada meelahaas ay joogaan oo kale ICE dad badan ma ka xirayaan, laakiin weli waxaa iska jira meelo ay magaalada geesaheeda oo kale ICE dad ka xiraysa weli ama maaragta dad kasoo qabanaysa cusub.
Cismaan, dad badan waxay leeyihiin in guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz uu soo fasaxay ciidankan ilaalada qaranka, taa laftigeeda Trump danba ugu jirtaa laleeyahay, oo wuxuu ka dhigayaa markaas inuu isticmaalo xeerar martial law oo kale.
Islamarkaasna arrintaas ay dhibaato kale horseedo. Marka taasoo kale miyaa laga fiirsan karin bay kula tahay, mise go'aan sax ayuu qaatay guddoomiyuhu?
Guddoomiyaha horta go-aankuu qaatay wax badan buu sugayey. Maalinkii gabadhii u horeysa la dhehe Renee Good la dilay, dadku wuxuu dhahay, maaragtay, standby ama waxaan geliyey ciidamada National Guardka, waxaan geliyey digtoonaan baan geliyey, waa diyaar. Laakiin muusa soo dayn. Sababaha uusa usoo dayna waxaa ka mid ahayd haddii ciidamadu horta waxay labada waxyaalaha ugu badan ay qabtaan waxaa waaye inay dadka shacabka ka ilaaliyaan inay qalalaaso kiciyaan ama maaragtay ay meesha mudaharaadku isku bedelo wax dhibaato keenaya. Taasna hadda weli maana arag wax weyn oo dhacay. Dadka soo baxay mudaharaadyada waxay u badnaayeen dad peacefula, macnaha 50 qof meela iskugu soo bax, 50,000 oo qof iskugu soo baxday oo wax aysan ka dhicin. Macnaha waa wax cajiiba bay noqotay oo reer Minnesota taariikhda u gashay ahayd oo lala yaabay oo maaragtay aan weli dhicin. Marka governorku wuxuu sugayey inuu ciidamadaas soo daayo ku qasbanaa haddii ay maaragtay dadkaasi dhib ay rabsho keeni lahayn. Alxamdulilah, taas ma dhicin. Teeda kale, Trump dan uguma jirto hadda dadka uu soo ciidamada uu soo daayay. Governorka go-aanka uu qaatay weli waxay waardiyeynayaan sharcigooda ah inay dadka caawiyaan, dadka oo ayagu dadka ICE kama celin karaan oo ICE lama diriri karaan, laakiin sharciyan wuxuu siinayaa maaragtay inay dadka waardiyeeyaan ama qofkii dhibaataysan oo kale ama protestiga hadduu isku bedelo dhibaato oo kale inay waardiye ka hayaan oo ay noqdaan gacan caawisa ciidamada booliiska ama sida cityga Minneapolis iyo magaalooyinka dhibka ugu badan ka jiro. Maxaa yeelay hadda magaalooyinkaas oo dhan ciidamadooda marka isku daro iyo ciidamada ICE baa ka badan, laba jibaar ama saddex jibaar ka badan. Marka taasay ka caawinaysaa. Ha, marka Trump dan waxay ugu jiri lahayd oo Ilaahay hadda weli ma keenin, laakiin asagu wuxuu sidii rabo waxaa waaye in ICE dagaal lagu qaado oo ciidamada ICE ama rabsho dadka qof dad shacbi u geystaan ama dad laga dilo oo ciidamadaas ICE. Markaas baa wuxuu sharcigu asagu u shaqayn karaa inuu cuskado martial law oo dhaho waxaan keenayaa ciidamada asagu la wareego ciidamada. Horta dadka waxaan rabaa inaan u sharaxo, ciidamada National Guardku waa hal ciidan. Labada ciidan markasay hadda amar waxay ka qaataan governorka ama guddoomiyaha gobolka, laakiin haddii ay dhib uu dhaco oo dhibkaas uu noqdo dhib maaragtay soo gaara, loo geysto ama qof laga dilo ama qof laga dhaawaco ama la weeraro ciidamada ICE oo kale, markaas madaxweynuhu wuxuu ku dacwoon karaa National Guardka inuu la wareego amarkooda oo asaga amar ka qaataan. Marka markaasay imaanaysaa inay maaragtay guddoomiyaha iyo madaxweynuhu madaxa isla galaan oo yaa markaas ciidamadaas maamuli kara oo soo deyn kara ay maaragtay gaarto. Asagana hadda weli taas Ilaahay amarkiis ma noo dhicin. Ilaahay waxaan rajeynaya inaysan mataqaanaa ciidamada ICE aan dhib lasoo gaarsiin, because markaas asagu wuxuu helayaa maaragtay wadda uu u maro uu sharciga uu rabo uu ku fulsado. Hadda laakiin weli ciidamada sharciyan waxay hoos joogaan oo amar ka qaadanayaan governorka ama guddoomiyaha gobolka Minnesota.
Waa gartay, waa yahay. Laakiin arrintan waxaa leeyahay way ku xumaatay Trump. Xitaa hadalkiisii uu bedelay shalay oo kale, wuxuu leeyahay ma doonayo dadka in la laayo. Mas-uulna wuu soo diri doonaa, gobolka imaan doona maantaan filaya inuu imaan doono xilligeen annaga. Laakiin xitaa mucaarad badan baa arrintii dhalisay. Xisbiga Jamhuuriga xubno badan oo ka mid ah ayaaba kasoo horjeestay. Marka ma moodaa dilkan dhacay, labadan diloo bishan gudaheeda dhacay oo ugu dambeeyey Alex, in siyaasaddii Trump dhaawac weyn ay gaarsiisay?
Aad iyo aad, waa question la-aan waaye. Macnaha waxay ku gaarsiisay oo waxaa dhacay hadda markuu bilaabayay arrintan oo Minnesota dhan waxay ahayd, macnaha waxaan ka daba tegayaa musuq maasuqa Soomaalida, waa tuu nacaya dhibkana soo gaarsiiyey. Waxaasoo dhan wuxuu u maraya boorka iskugu qarinaya inuu u socday maaragtay gobolka Minnesota iyo sida governorka iyo inaysa wixiisu siyaasad ahayd oo gobolka u rabay inuu kusoo galo, laakiin Soomaalida iyo maarata waxyaalahaas u isticmaalayay. Wuxuu lumiyey oo ka baxay qadka wuxuu isticmaalaya, luuqadu isticmaalaya dhan oo maaragtay immigrationka iyo wixii dhammaa baa hadda waxay isku bedeshay arrin siyaasadeed. Hadda markii gabadha la dilay weli arrinta saas ma noqon, laakiin hadda wiilka Alex markii la dilay dad badan mataqaan dhibaatada sii badatay. Dadka ICE xirxireen hadda asbuucyadii lasoo dhaafay, asbuucii ama 10-ka beri lasoo dhaafay, ay dad badan oo maaragtay u bateenba dadka xirxireen xataa u bateen dad oo wadaniyaal ah ama citizen ah ay xirxireen oo aan dhib geysan. Waxyaalaha ka dhaco kale waxaa kamid inay caruur badan oo haddee 4 jiro, 5 jiro, 6 jiro ah inay iskuul ka qabteen ama maaragtay ayagoo bas ka deganaya intay qaadeen ay geeyeen meelaha dadka lagu hayo oo stateyo kale u gudbiyeen. Macnaha taasaa waxay noqotay waxyaalo aad iyo aad maaragtay xaddaaf ah oo dadkii oo dhan dhibaato mataqaana ay arkeen, dadkii ama gobolka deganaa ama ku Maraykan deganaaba. Marka hadda waxyaalaha cod waxaan dhihi karnaa bedelay siduu u jawaabayay iyo siduu u hadlay waxaa ka mid a hadda wiilkan Alex la dhaho markii la dilay, waxaa waxyaalaha soo baxa waxaa ka mid a hadda gobolka Minnesota waxaa hadloo kale dadkii businesska lahaa ama dhaqaalaha gobolkan, dadkii ganacsiyada waaweyn ku lahaa oo Maraykanka ahaa. Ilaa hadda waxaa warqad soo qoreen 60 qof oo CEO ah ama dadka madaxda ka ah kambaniyada ugu waaweyn gobolka Minnesota iyo Maraykanba baa warqad soo qoreen ay leeyihiin arrintan waa in la joojiyo, arrintan waa in laga wada hadlo oo ku dhawaaqaya. Inkastoo warqadooda hadda haddaa aniga fiiriyo aysan ahayn warqad taageeraysa dadka shacabka iyo dhibka soo gaaray, laakiin ay tahay warqad bilow ah oo dhahaysa governorka iyo madaxweynaha waa inay wada hadlaan, arrintan waa in la joojiyaa. Waxaa kaloo soo baxday dadka asaga la shaqeeya oo macnaha xisbigiisa ah Jamhuuriga, xisbiga GOP la dhaho Jamhuuriga, inay dad badan mataqaana ka hadleen oo ay dhaheen xisbigaan ka baxaynaa ama maaragtay saan kuma socon karno, maxaa yeelay waddanka dhaqaalihiisii iyo wax kastaa isbedelay. Midda ugu dambeysa hadda waxay ahayd 2 beri ka hor, hadda maalinkii Axad oo kale, nin gobolka Minnesota u cararayay inuu noqdo xisbiga Jamhuuriga governor ka noqdo oo kale wuu ka baxay. Waxyaalaha ka baxana waxaa ka mid ahayd inuu ka haray maaragtay inuu governor noqdo, campaignki uu ka baxay. Waxaana ka mid ahayd uu soo qoray inay tahay inuu wadanka ka horumarinayo siyaasadda, maxaa la dhahaa, xisbigiisa iyo siyaasadda Trump. Marka waxyaalo badana hal mar waxay isku bedeleen aad iyo aad cadaadis badan oo maaragtay xisbigiisa kaga imaanaya, mid gobolka kaga, mid dhaqaalaha kaga imaanaya. Marka waxaan hadda warar xataa aan ku helaynay maalmihii lasoo dhaafay dadka xataa asaga ku jira, maxaa la dhahaa, cabinetkiisa ama circlekiisa ku jira inuu aad iyo aad maaragtay ula dagaalayo, uusan happy ahayn oo maaragtay aad iyo aad dagaal macnaha hoose oo weli aan lasoo saarin uu kula jira iyaga xataa.
Waa gartay. Labadii madaxweyne ee hore, inkastoo xisbiga Dimuqraadiga ay yihiin, Barack Obama iyo Bill Clinton, laba bayaan bay soo kala saareen, arrintana si adag ay uga hadleen. Maxay macnaa samaynaysaa hadalkooda?
Horta macnaa waxaan dhihi karaa macnaha ugu badan ay samaynaysa waxaa ka mid ah inay waa horta dad horta madaxweyneyaal hore waaye, iyagu maanta meel ay ku fadhiyaan iyo sharci ay gudbin karaan ma jirto. Iyo maaragtay waxaan waa wax la dhaho statesman, waa dad oo hore oo maaragtay madaxweynaha waddanka usoo talinaya waaye. Marka muhiimadda ugu weyn horta waxay suubinaysaa dad badan oo xisbiga Dimuqraadiga inay codkiisa ay ka dhigto unify ama isku keento dadka xisbiga Dimuqraadiga hadda inta maaragtay u cararaysa governorka, inta ay hadda madaxdan ah oo senataradoo kale iyo Congress oo kale, codkooda horta meel dheer sii gaarsiinaysa iyo dadka shacabka. Marka dad badan oo ku xiran oo ayaga xisbigooda ah, xisbiga Dimuqraadiga labaduba ahaayeen. Marka taas horta waxay sii xoojinaysaa inay kan dhigto ay midayso xisbiga Dimuqraadiga oo maaragtay ay ku daraan codkooda, oo aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Waxay kaloo ku suubin kartaa hadda, sidaa maqashay hadda, ICE waxay ahayd in loo baasiyo ama loo meel mariyo budgetka ay ku socon lahayd ilaa 20 maaragtay ilaa 2031 ay ku shaqayn lahayd. Marka hadda isla markiiba hadda waxaa kasoo horjeestay oo dheheen ma codaynayno senatarada oo Dimuqraadiga ah. Taasna dhib weyn ay ku keenaysaa Trump, oo haddii wuxuu u baahan yahay toddoba ama sideed cod buu uga baahan yahay maaragtay inuu ku gudbiyo. Waa senataradu boqolkii waa 100 qof, marka boqolkii wuxuu u baahan yahay 60 ama 60 inuu ku helo say maaragtay u gudbaan, uu u baasiyo macnaha dhaqaalahaas lagu taageerayo ICE. Marka taasna hadda xisbiga Dimuqraadiga waa kasoo wada horjeestay, kuwii xataa looga shakisanaa inay la codeeyaan oo ama lagu yaqaana inay la codeeyaan, la saftaan xisbiga Jamhuuriga. Taas hadda ayagana mataqaana waxbay soo qoreen. Xisbiga Jamhuuriga xataa waxaan arkaya hadda ilaa saddex senataro oo ka mid ah oo dhaheen wax aan taageeri karna ma ahan, su-aalo badan baana ka qabnaa, oo codkooda markaa warqadooda markaad sii aqrisid macnaha ay u eg tahay diidmo ay kaga soo horjeedaan Trump. Marka waa hadda nimankaasoo kale waxay keeni kartaa maaragtay in cododkaas ay ku saa'idiyaan sidii oo loogu soo horjeesan lahaa Trump.
Waa gartay.
Aan dhehe ICE.
Waaya, dhinaca kale aynu ka eegno Soomaalida, maxay saameyn arrintani ku yeelatay mase ummadda ay kala sameyn yihiin? Markii hore dee arrinta Soomaalida ku wajahnayd, ganacsiyada way xiran yihiin sida aynu nagu maqaalaa. Bal iga waran, Ciro, xagee Soomaalida arrinteeda maraysaa?
Horta Soomaalida waa dadkii la xirxiray, waa la xiray dad badan oo horta waxaa la xiray, dadka la xiray xataa waxaa ka badan maaragtay dadka oo Ay ku abuurmeen baahi badan, waxaa ku abuuratay baqatin badan dadkii ku abuurmay. Dadkii xataa hadda sharciga haysta waxaa arkaysaa aan banaanka usoo bixi karin oo ka baqaya in la qabto. Qofku wuxuu ku leeyahay, aniga haddii xataa la qabto in la ijiijiido oo maaragtay dhib la imarsiiyo ma rabo. Marka businessyadii hadda weli waa xiran yihiin. Hadda meelihii awal aada loo imaan jiray dad badan baan maaragtay aan furin oo joogo. Marka dhibka hortana soo gaaray, dhibkaas horta wuu jiraa, una malayn maayo aniga hadda dhibkaas maaragtay Ilaahay naga saaro, laakiin horta saameyntiisa waa waxaan u leeyahay mataqaan waqti badan, 3 sano, 5 sanona soo socota waan dareemi doonaa. Laakiin hadda waxaa caddaatay oo Trump inuu Soomaalida macnaha awal iska ahayd meel kumar inay u ahayd oo maaragtay uu stateka u socday. Waxyaalaha kamid a hadda warqada uu soo qoray waxaa kamid ahayd oo attorney generalkiisa ama xeer ilaaliyihiisa wadanka Maraykanka oo asaga qofku asaga u shaqeeya oo macnaha qofku asagu soo appoint gareeya ah, warqaday soo saarta waxaa kamid ahayd in uu codsaday dadka codeeya gobolka Minnesota in la siiyo datadooda iyo magacyadooda iyo social security, waxyaalahaas oo dhan. Waxaasna stateku ma bixin karo. Marka warqadaasna waxay ku noqotay runtii warqad aad iyo aad maaragtay asaga goor fiican, macnaha dadka kasoo horjeeda ICE asaga Trumpa goor fiican soo baxday oo ku noqotay waxa la dhaho backfire ku subisay, maadaama la ogaaday muhiimadu lahaa. Marka Soomaalida hadda arrinta way dhaaftay, laakiin dhibkii iyo wuxuu dhahaya musuq maasuqaan raadinahayaa iyo maaragtay weli waxaas dhib badanaa jiro. Teeda kale rabo inaan ku daro waxay tahay dadkii xataa baarahayay musuq maasuqa iyo corruptionka baarahayay, toddoba qof oo kamida way 2 asbuuc ka hor bay shaqadii ka fariisteen. Dadkii hogaaminayay oo kiisaskaas wadeen shaqadii ka fariisteen. Dad badan oo xataa hadda laba qof, saddex qof waxaa maqlaya FBI da ayagana sidoo kale baaritaanka wax ka waday way ka fariisteen. Marka waxyaalahaas waxay u keeni kartaa, waxaan dhihi karaa xoogaa Soomaalida cadaadiskii, maadaama dad shaqadii qabtaba lahaynba, cadaadiska waxaa laga yaabaa maaragta in xoogaa uu ka dego oo dadkiiba shaqadiiba qof qabta aan lahaynba, because dadkaas toddoba qof inay ka tagto meel oo maaragtay stateka hogaaminaysay fraudki waxaa la dhaho baaraysay inay ka tagaan waa arrin aad u weyn waaye.
Waa gartay, Cismaan. Hadda haddii isha laydinku hayo xildhibaanna gobolkii uu ka soo jeedo Ilhaan Cumar oo Kongresska ka tirsan tahay, golihii deegaankana asxaab badan ay ku jiraan, duqii magaaladana Cumar isku faataxa isku sharaxay laakiin uu guuleysan. Waxaan hadda nagu maqaalaa Tim Walz inuu isku sharaxayn gudoomiyaha gobolka. Soomaalidu ma halkaas hami ma kaga jiraa bay kula tahay?
Maya, Soomaaliya hadda qof hami uu kaga jiro oo Soomaaliya hadda aniga weli ma arag, una malayn maayo. Maxaa yeelay horta waxyaalaha qofba waxbuu aaminsan yahay, laakiin aniga waxyaalaha aaminsanahay waxaa ka mid a maaragtay in waqtigan ma dhahayo dadkiisan hala gabado ma dhahayo, laakiin in dadkaaga laga soo dhexbaxo waqti ku habboon maahan. Marka wadanka waxaa yeelay wadanka dhib weynaa soo gaaray gobolkan iyo wadanka Maraykanka. Soomaali keliya maaha, laakiin waxaa soo gaaray dhaqaale la-aan baa jirto. Wadanka aad buu isku bedelay dhaqaalihiisa iyo safetygiisa, wax kasta aad isku bedeleen. Marka qof Soomaaliya weliba ani ma arag. Hadduu waa dhici kartaa inuu jiro, laakiin ani hadda weliba aan arag, una malayn maayo qof Soomaaliya maaragta hadda isku soo sharaxayo gobolka. Maxaa la dhahaa, hadda waxaaba la raadinayaaba qofkii lagu bedeli lahaa guddoomiyaha gobolka oo maaragtay loo malaynayo hadda inay tahay senatarada hadda Amy Klobuchar la dhaho oo gobolka hadda Minnesota senator ka ah. Laakiin qof kale oo weli xataa xisbiga Dimuqraadiga kasoo baxay oo dhahay anaa ordaya ama Amyaan la ordaya weli ma jiro. Waxaana muhiimaduna waxay tahay runtii waxbay hadda xisbiga Dimuqraadiga horta haddaan hamar kugu sharaxo waa dad isku keenkeena, waa qabiilo haddii si loo fiirsho la isku keenkeenay oo way ka badan yihiin, way ka maaragtay qowmiyad badan yihiin haddii loo fiiriyo xisbiga maxaa la dhahaa Jamhuuriga. Jamhuuriga waxaa badanaa isku keena dad isku waxa waaye isku dadka beeraleyda ah ama maaragta dad cadaana codkooda basekooda u badan yahay, ama dad mataqaanaa codkooda ama waxay ku codeeyaan saddex issue ama afar macnaha maaragta arrimo isku raacaan. Laakiin Dimuqraadiga dad badan isku keenkeena waaye. Marka hadda waxyaalaha laga shaqeynaya waxaa kamid ah in la dhaho war waxyaalaha anaga noo gaarka ah bal meelaha lanoo dhigo, laakiin waxaa muhiim ah hadda Trump iyo xisbigan maaragtay Jamhuuriga arrimaha ay wadaan sida iskaga celina. I think taasaa midda ugu muhiimsan ah hadda xisbiga Dimuqraadiga oo Soomaali u badan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cismaan Axmed Ciro oo magaalada Minneapolis toos qadka ugu jiray. Cismaan arrimaha waddanka Maraykanka ayuu ka faallooda. Cismaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, waad ku mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Mawlid, adigana sidoo kale waa ku mahad.